In daraase laga qaato. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Ilahay wuxuu leeya: wamaa Muxamed, war Nebi Muxamed ma aha rasuul rasuulladii ka horreeyey hortii ay rasuulla tageen mooyaane, ee haddii la dilo ama uu dhinto, miday doontaba ha u dhacdee, madiintaa ka noqonaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yani waxaa Ilaahay tilmaamaya xataa nebiga ugu weyne hadduu dhinto islaamku inuu jirayo. Qofka muslimkii markaa maaha qof ashkhaas ku xidhan, aw hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama madaxweyne hebel haddii la dila inay dunidu kula madoobaato, ama ma aha. Qofka muslimka waxaa la barayaa mabaadi inuu ku xidhan yahay, Rabbina uu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, idana aanu jabin. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu mu'miniinta barayaa laleeya: war xataa Nebi Moxamed haddii la dilo ama se uu dhinto, miyaad dib u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Haddaad dib u noqotaan, falan yadura Allaha shay, Ilahay hadda waxba maydan yeelin baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah dhibi way soo gaadhi kartaa, laakiin waxaa laga rabaa kow, athabaat cala almabaadi, dadku inay mabaadi'dooda iyo diintooda iyo caqiidadooda haystaan. Laba, qadarka in lagu sabro. Saddex, athiqatu billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala in kalsooni lagu qabo. Afar, waxaad u baahan tahay tajaaribta nololeed inaad daraasayso, ogaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga oo saxaabadiisii la laynayo, la dhibayo buu dhex joogay. Wuxuu dhex joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abubakar inta la tumo, cadceedda la dhigo, dhagaxlaabta laga saaro, si kasta marka loo cadaabo, torture loo dhammeeyo, ayaa inta xadhig yar lagu xidho ayaa yaryarka loo dhiibi jiro oo meelaha la warwareegi jireen. Waa nin muslima oo xadhig ku xidhan yahay oo torture ku socdo oo meelaha lala wareegayo, nebiguna joogo, waa arkaya. Maanta may bilaabmin iyadoo muslimiintu waa joogaan inuu daciifo ama dad la laayo ama xabsi la gala ama la iscadaadiyo ama la istumo. Taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay caan ku tahay waxa weeyaan, nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro. Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagax inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Daaif dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torture garaynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari watoo qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, intuu marada beer ka qaaday ayuu yidhi: bal waxaa dhibna haysataane. Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa, si aada bay ula fududaanaysaa. Isagoo nebigu jiifa calayhi salaatu wasalaam Kacbada dhinaceeda, hadhka Kacbada isagoo iska jiifa oo dangiigsan, ayaa waxa u yimi saxaabi la yidhahdo Khabaab ibnu Larat. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxa maad Ilaahay noo baridid, Rabbi subxaana wa tacaala ha noo gargaare. Wuxuu ka cabanayaa, miyaanad arkayn buu leey, waxaa dhib iyo mashkiladna haysataa, alaa tastansir la, alaa tadcu la, maad Ilaahay hiil noo weydiisid, maad Ilaahay guul noo weydiisid, waad aragtaa waxaa dhibna haystee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo kacay ayuu wuxuu ku yidhi, isagoo cadhaysan buu wuxuu ku yidhi: laqad kaana man qablakum Layumshatu bimashaati alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin aw casab. Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu yidhi, gafeedh bira baa lagu faydi jiray ilaa lafta iyo hilibka la kala saaro. Qof bini aadamoo la torture garaynayo, de god yar loo qodo ayaa gafeedh bira lagu faydaa ilaa hilibka iyo lafta la kala saaro. Qaar ka mida buu nebigu yidhi waa god inta lagu rido ayaa miinshaar hagso baashan wax lagu miinshaareeya inta halkaa laga saaro ayaa laba loo kala goyn jiray ilaa laba u kala dhaco. Waa nooc torture ka mida. Waxaasoo dhammi buu nebigu yidhi diintooda kamay celin jirin. Ee Ilaahay baan ku dhaartay buu Nebi Maxamed leeyahy, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa ilaa iyo uu ka socdo raakibku min Sancaa ilaa Xadramowt maa yakhaafu ila Allah. Ka lugaynaya uu lugeeyo Sanca ilaa iyo Xadramowt inta udhaxaysa isagoo aan Ilaahay mooyaane cid kale u ka baqayaa jirin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan waa di'ba calaa qanami, iyo inuu iyayga adhigiisa ka ceshada un mooyaane. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan, waa degdegaysaan, hadduunbaa arkaysaane. War taarikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Shidada iyo dhibaatadu faa'iidooyin badanoo ku jiraa jiri kara, wax badanoo qofka laga raba baa jira, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno. Ilaahay wuxuu leeyahay waantum alaclawna in kuntum muminiin, haddaa mu'mintiin idinkaa koraynaya. Ko waxaynu u baahannahay inaynu fahamno cidda aad rumaysay waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alqawiy alcasiiz. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illahu fama lahu min haad. Alaysa allahu bikaafin, war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? Aan masala idin sheego marka koowaad si aynu diinta dabeecadeeda u fahno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Makaa laga qaaday, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Makiya Bayt Almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Bayt Almaqdis geeyey. Bayt Almaqdis Asakhra meesha la yidhahdo inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey. Dabeetana fawqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, cirkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayati. Waxaa xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Bayt Almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi anagu halkan ma dhaafi karno. Kadibna nebiga kor loo sii qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy linuriya min aayaatina, min aayaati illaahi alkubra ayaa la soo tusayey. Ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Bayt Almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intee leeg? Aalaaf bal malaayiin alkilomitraat. Walaa gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaan yarna ma gaadho, samaai dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haadii waaxida. Mar labaadna aan ku noqdo haddaba siirada mar kale. Markan kale aan idinku celinaya maxay tahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay.
Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awoodiisa ama awood bini aadam wixii ahaayoo dhan buu isu.